Garsoor Saleebaan, soo dhawow. Caawa waxaa u joognaa inaan u dabaaldegno abaalmarinta garsooraha ugu fiican Afrika. Cumar ku guuleystay oo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahayd Cumar markuu dhexda joogo ragga ugu dhowey la shaqeeya ee calan wadayaashiisa. Bal Soomaaliya matashaan marka laidiin xulinaa ciyaaraha garsooreysaan, mas-uuliyad ceenkee la eg Cumarka aad taqaanay iyo Cumarkan hadda, Cumarkii asoo yar kusoo biiray mihnada garsoorka iyo Cumarka caawa biladiisa loo dabaaldega, intaa wada shaqaynayseen, bal maxaa ku baratay?
Waa mahadsantihiin Astaan, waa ku mahadsantihiin xafladda weyn oo qiimaha badan inaad qabataan. Wallaahi saaxiibkii Cumar waxaa waaye kulamo badan ayaan isla dhexdhexaadinay oo dibadda iyo gudahaba. Waxaa waaye garsoore weyn waaye oo Soomaaliya macnaha meel fiican ka soo gaaray. Ninkaasna waa filayn in macnaha meeshaas uu gaarayo. Kulamo badan ayaan lasoo dhexdhexaadiyey. Waxaa waaye go'aamadiisa iyo shaqadiisa waqti walba wuxuu ahay ninkaas nin oo macnaha uu shaqada uu qabanayo ay ka go'an tahay in macnaha meel fiican uu ka gaadho. Waa teeda kalena, haddii uu go'aan uu qaadanayana waxay ahayd go'aanadiisa go'aana inta badan ay macnaha go'aan sax ay yihiin. Go'aanadiisa waxay ahaayeen go'aano oo geesinimo le uu qaadanayo ay ahaayeen. Waa filayay in badan macnaha ninkan inuu meeshan uu gaarayo. Waa kasii filaya macnaha inuu meeshan iyo meel ka fiican insha Allah inuu uu gaari doono haddii waa la idmo.
Garsoore Cumar Cartan, dabcan garsoorka isagoo daayaro kusoo biiray. Ka waran bal inta sana wada shaqaynayseen, siduu u shaqayn jiray, bal inay hawshan imaado ama guushan, ciyaaro badan isla garsooreyseen, bal ma xasuusataa ciyaarihii idinku qaraaraa ee aad isla qabateen?
Wallaahi kulamo badan ayaan dibaddiisa soo qabanay. Kulamadaasna waxaa ka mid ah sanadka hore waxaa isla qabanay Zambia iyo Ivory Coast. Kulankaas oo ah kulan aad u culus ayuu ahaa. Kulamo wuxuu ahay aad u adag, laakiin asi dhankiisa haddii la joogo kulamadaas haddii adigiina xatay macnaha easy ay ka ahayeen. Labadayna calan aan la shaqaynayn oo kale inta badan asiba hadduu dhexda ku jira amba uu qabanayo, waxay ahaayeen macnaha kulamadaas kulamo iska fududay ahaayeen. Weligeed ma dhicin kulan uu qabanayo Cumar aan isdhexdhexaadinayn in macnaha buuq amba kheele ay ka dhacdo amba kooxa aysanba ku qanacsaneen. Inta badan kulamada waxay ahaayeen kulamo lagu qanacsan yahay oo happy lagu yahay. Kulamo kale waxaa ka mid aan qaban oo Ivory Coast iyo Gabon ay dheelayaan ciyaartooydii Afrika ugu miisaanka weynaa. Aubameyang ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa midkaan hadda Barcelona qadka dhexe u dheeli jiray oo Ivory Coast u dheelaya qadka dhexe, ma Kati muxuu ahay, Kati mu ahay magaciisa oo Afrikaanka ahay. Waxaa ka mid ahaa midka Borussia u dheelayay oo Noobaha u dheelayay, Hojlund, Holland maa lahay. Wallaahi waa kulamo badanaa soo dhexdhexaadinay oo waaweyn. Saas ay tahane kulamada uu qabanayo waxay ahayd kulamo assistantiga inta badan ay ku qanacsan yihiin, ee macnaha haddii ay asiga oo la qabanayo ee macnaha kulamada dhan easy, ee macnaha ay iska fududaanayaan. Hadduu kulanka la isdhaxtay kulankan aad u adag, inta badan waxaa lagu aaminaa Soomaaliya lagu aaminaa. Aniga waa filayna in macnaha meeshan iyo meel ka si fiican inuu gaadhayo insha Allah. Waanu ku tegi in finaalka World Cupka ama semi finaala ilaa World Cup finaalkiisa inuu tagay insha Allah. Waxaan saaxiibkay leeyahay hambalyaa leeyahay, wuu guuleystay. Soomaali dhamaa guuleysatay, annaga dhamaa guuleysanay. Meel fiican hadduu gaadhay, anagana insha Allah meel fiican ayaan tagnay. Walaalkeen waxaa leenahay hambalyo, idinkana waa guuleysatay insha Allah. Mahadsantihiin.